الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waxaynu ku soo jirnay kitaabkeennii Sharxu Qatri Nada Waballi Sada libni Hishaam Alansaari calayhi raxmat ullah. Waxaa inoogu dambeeyey baabu makfuudaati alasmaa, asmaada kuwooda la khafdinayo iyo asmaada marka la khafdinayo caamilka khafdinaya ayuu sheekhu inoo soo tilmaamay. Waxaa darsigeenu saaka uu ka bilaabmayaa baabun maa yacmalu camala ficlihi sabcatun. Haadaa kani baabun baab weeye, maa kiiba baab u yahay yacmalu qabanayey camala ficlihi ficilkiisu camalka uu qabanayo. Amba baabu maa kii baabkiisa wey yacmalu qabanaya camala ficlihi ficilkiisu camalka iyo shaqada uu qabanayay. Maa yacmalu camala ficlihi, nusakha qaarna waxaa qoranuun maa yacmalu camala ficlihi sabcatun. Markaana macnuhu wuxuu noqonayaa maa yacmalu wixii qabanaya camala ficlihi ficilkiisu camalkii uu lahaa sabcatun kuwaasi waa toddoba. Ka bedelo ismulficili, ismulficilkii wey, waana ka ugu horeeya toddobada camalka ficilka qabanaya. Camalulficlina waxaa laga wadaa in faacil uu rafciyo oo faacil uu qaato amba mafcuulun bihi uu qaato iyo in lagu soo tacalluqo oo jaariya majruurkii iyo darafkii ay ku tacalluqaan. Wax kastoo camalka ficilka qabanaya bian rafaca alfaacila wa nasaba almafcuula wa tacallaqa bihi aljaaru walmajruuru aw aldarfu, waxaa la odhanayaa waa maa yacmalu camala alficli ayuu noqonayaa. Kuwaasina waa toddoba. Toddobada waxaa u horeeya ismulficili, ismulficilkii baa u horeeya. Ka hayhaata hayhaato oo kale weeye, iyo wasahsah oo kale weeye, wa aw wa ay ay oo kale weeye. Bimacnaa bacuda wuu fogaaday macnihiisa xaal hayhaata uu leeyahay. Waskut aamus macnihiisa xaal sah ay leedahay. Wa acjabu waan yaabayaa xaal weydu macnaheeda ay leedahay. Walaa yuxdafu lama gooyo, ay ismulficili ismulficilkii lama gooyo. Oo walaa yacmalu wahuwa maxduuf, mana camal falo ismulficilku isagoo maxduufa. Walaa yata'akharu dibna ugama dhaco ismulficilku can macmuulihi, macmuulkiisan uu ku camal falayana dib ugama dhaco. Wa kitaab allaahi calaykumna muta'awalun waa la awilayaa. Walaa yubrazu lama muujiyo oo daahir lagama dhigo damiiruhu ismulficilka damiirkiisa, oo ismi daahira noqon maayo, damiir buu ahaanayaa mustatira oo qarsoon. Walaa yubrazu lama muujiyo damiiruhu, ay damiiru ismi lficli. Wayujzamu waa la jasmiyaa, ay ilmudaaricu mudaaricii baa la jasminayaa. Fii jawaabi alabi, alab jawaabkii baana lagu jasminayaa ficilkii mudaaric. Minhu ismulficilka xaal dalabkaasi uu ka ahaaday. Wadaalika kaasina naxwu qowli shaacir oo kale weeye: makaanaki tuxmadii aw tastariixii. Makaanaki makaankaaga ku sugnow, tuxmadii waa lagu mahadin haddii aada sugnaato, aw tastariixii amba waad nasan. Walaa yunsabu lama nasbiyo ay lmudaaricu alwaaqicu bacda alfaa, lama nasbiyo oo ismulficil laguma nasbiyo ficilka mudaaricee dhacaya bacda alfaa, faada kadib dhacaya. Waxuu sheekhu halkan inoogu tilmaamay maa yacmalu camal alficli tiradoodu inay tahay sabca, toddoba inay yihiin. Toddobada waxaa ugu horeeya ismulficili, ismulficilkaa ugu horeeya. Ismulficil waa wax ku tusinaya macnihii ficilka, walaa yaqbalu calaamatahu, calaamadiisa inaan aqbalayn, oo yadullu cala alxadath, xadath buu ku tusinayaa ismulficilku. Walaa Shay-an min calaamaati alficli, wax calaamaadkii ficilka ka midana isagu ma aqbalayo mana qaadanayo. Ka waxaa lagu magacaabaa ismul ficil. Ismulficilka marka aynu eegno ficilka uu la macnaha yahay, saddex mid buu noqonaya: inuu yahay mid la macnaa ficil maadi, ismulficil maadi baa la odhan; iyo inuu la macno yahay ficil mudaaric, ismu ficil mudaaric baa la odhan; iyo inuu la macno yahay ficil maadi, ficil amar, ismu ficil amar baa isagana la odhanaya. Waxaana u badan ismu ficilka amar baa u badan, ismu ficil maadiga ku xiga, ismulficil mudaaric isagu waa qaliil, waa wuu kooban yahay. Hayhaata iyo sah iyo wey. Hayhaata wuxuu u tusaalaynaya ismu ficil maadi, sahna wuxuu u tusaaleynayaa ismu ficil amar, weyna wuxuu u tusaaleynayaa ismu ficil mudaaric. Bimacnaa bacuda, waskut wa acjabu. Bacuda waa bimacnaa hayhaata wey, hayhaatay la macnata. Hayhaata waa bimacnaa bacuda, sahna waa bimacnaa skut wey, weyna waa bimacnaa acjabu, waan yaabaya. Halkaa maxaa ku jira markaa? Qaybaha loo qaybinayo ismulficilku inay saddexdaa yihiin. Walaa yuxdafu walaa yata'akharu can macmuulihi. Halkana wuxuu tilmaamayaa laba arrimood oo ka mid a waxyaalaha uu la gaarka yahay ismulficilku, noocu doonaba ha noqdee. Arrinka koowaad waxaa weeye: laa yajuusu an yacmala ismu lficli wa huwa maxduuf. Ma bannaano ismu ficil inuu camal falo isagoo go-an, bikhilaafi alficli. Taa waxaa ka duwan tahay ficilka, oo alficilu yacmalu mawjuudan wa maxduufan, isagoo joogana wuu camal fali karayaa, isagoo go-anna wuu camal fali karaya. Oo hore waxaynu u soo marnay markaynu mafcuulun bihiga aynu maraynay in mafcuulun bihiga caamilkiisa la goyn karayo. Waqiila liladiina itaqow maada anzala rabukum qaaluu khayra, qaaluu khayran. Khayran waa maxay? Waa mafcuulun lificlin maxduuf. Marka ficilkaasi isagoo maxduufa haddana camila, uu camal falay. Laakiin ismu lficli laa yacmalu ilaa wa huwa mawjuud. Faإida xudifa ismu lficli sawاء kana isma ficli maadin aw mudaaric aw amrin falaa yajuusu camaluhu, camalkiisu ma banaano. Marka walaa yuxdafu, lama gooyo. Maxay ka dhigan tahay? Ay walaa yuxdafu ismu lficli walaa yacmalu huwa maxduuf. Lama gooyo ismulficilka, mana camal falo isagoo maxduufa. Ee camalfalka ismiga ficil wuxuu gaar ku yahay oo shardi waa inuu mawjuud yahay. Waa kow. Qodobka labaad wuxuu yahay walaa yata'akharu can macmuulihi. Ismulficilku marka uu camal falayo macmuulkiisa kama dambayn karayo, laakiin waxaa waajiba laabudda an yataqadama ismu lficli calaa macmuulihi liyacmal. Ismulficilka waxaa laga maarmaana inuu horeeyo oo macmuulka uu ku camalfalayo uu ka horeeyo si uu u camalfalo ismulficilkaas. Faidaa ta'ahara ismu lficli can macmuulihi falaa yajuusu icmaaluhu. Haddii uu ka dib dhaco ismulficilku macmuulkiisa, falaa yacmal, ma camal falayo. Bikhilaafi alficli, taa ficilku waa kaga duwan yahay, oo ficilku yacmal, ficilku waa camal falaa biqadi nadari can makaani macmuulihi, macmuulkiisa isagoon la eegin halka uu yaalo, ama mutaakhir ha noqdo ama mutaqadim ha noqdee, wuu camal fali karaya. Oo imika tusaalahan fariiqan hadaa wa fariiqan hadaa wa fariiqan taqtuluuna, fariiqan hadaa, soo ma? Fariiqan kadabu wa fariiqan, fi suurati alacraaf, bejka saddexaad, aayadda u dambaysa, fariiqan hadaa wa fariiqan xaqa calayhi alcadaab, wa fariiqan xaqa calayhi alcadaab, wa fariiqan xaqa calayhim adalaala. Qur-aanku waa mucjis markaas waay. Fariiqan kadabuu, iminka fariiqa waa maxay? Waa macmuul, soo ma? Yaa ku camal falaya? Kadabuu baa ku camal falaysa, soo maa? Kadabuu waa maxay? Waa mutaakhir. Caamilkaas waa maxay? Waa mutaakhir. Fariiqanna waa maxay? Waa macmuulhe mutaqadima. Haddaba ma banaana ismulficilku ee Inuu macmuulkiisa isagu ka dambeeyo, macmuulkana u horreeya ma banaan, lakin waxaa waajiba taqadumu ismu lficli wa ta'ahuru lmacmuul. Halkaana wuxuu kaga duwan yahay maxay? Ficilkii buu kaga duwan yahay. Wa kitaab Allahi calaykum muta'awalun. Wa kitaab Allahi calaykum, aayadda wa kitaab Allaahi calaykum, calaykum waa ismu ficil amar. Kitaaba laguma camal siin karayo. Kitaaba waa mafcuul, waa kow. Mafcuulkaasi ismulficilka dambe oo calaykum laguma camal siin karayo, waayo laa yataqadamu almacmuulu cala smi lficli, kama horeyn karayo. Muta'awaluna sharaxaynu ugu tegaynaa qaabka loo awilayo. Walaa yubrazu damiiruhu, damiirkiisana lama muujiyo. Oo sah faacilkiisu muxuu noqonaya mar walba? Waa bimacnaa uskut. Hayhaata, hayhaata waa bannaan tahay ficilku, ismulficilku hadduu yahay maadi, hadduu ismulficilku yahay maadi, dee ismi daahira waa lagu camal siin karaya. Oo hayhaata hayhaata alcaqiiqo ayuu soo wadaa iyo waman bihi. Laakiin hadduu yahay ismu ficil mudaaric, dee wuxuu noqonayaa waa damiir mustatiro, waa wujuuban. Imika wey waan yaabaya, maxay la macno tahay? Acjabu waan yaabaya. Acjabu waa ficil mudaaric oo hamse lagu mudaariceeyo. Ficilkaasi damiirkiisu waa maxay? Waa damiir mustatiro wujuubana. Marka yubrasu lama muujinayo, waa la qarinaya. Wayujzamu lmudaaricu fi jawaabi alabi minhu naxwu makaanaki tuxmadii aw tastariixii. U fiirso, haddii ismu ficil uu ka horeeyo, ismu ficil haddii ficil uu ka dambeeyo, ficilkaana fa'dii laga jaro, saqatat minhu lfaa. Hore waxaynu u soo marnay ficil amar. Ficil amar hadduu meesha yaallo, ficil mudaaricna uu ka dambeeyo, ficilkaa mudaaricee dambeeyana saqatat minhu lfaa, fa'du ay ka dhacday, faa sababiyihi, ficilkaa muxuu xukumkiisu muxuu ahaa? An yujzama, sooma in la jasmiyo. Taa waxaa la mida ismulficil hadduu meesha yaallo, ficil mudaaricna uu dambeeyo, fa'diina ay ka dhacdo, ismulficilkaa waxaa lagu jasminayaa, jawaabbu u noqonayaa, jawaab baa lagu jasminayaa ficilkaa mudaaricee meesha yaalla ee saqatat minhu lfaa. Makaanaki tuxmadii aw tastariixii. Tuxmadii waa ficil mudaaric waana majzuum. Haye, ficilkaas muxuu dhacay? Jawaabu alab buu dhacay. Oo alabka waa maxay? Makaanaki waa ismu ficil amar wey. Ismulficilkaa amarna muxuu wataa? Alab buu wataa. Tuxmadii marka maxaa lagu jasminayaa? Jawaabu alab buu majzuum ku noqonaya, oo wuxuu la macno noqonayaa qul tacaalow atlu. Tacaalow soo ficil amar ma ah? Jawaabu alabka atlu waa la jasmiyey, waayo jawaabu alab baa lagu jasmiyey. Sida ficilka mudaaric ee ficil amar caadi uu ka dambeeyo, fa'duna ay ka dhacday, sida loo jasminayo oo kale ayaa ficil ismu ficil ficilka ka dambeeya ee ay fa'du ka dhacdayna isagana waa loo jasminaya. Waayo waxaad ka soo qaadaa hadday fa'du taallo ka war. Hadday fa'du taallo, fa'du aanay dhicin, fa'daasi maxay noqonaysaa? Faau sababiyay noqonaysa. Ficilkaa fa'du ay ku jirto ee dalabku uu ka horeeyo laa yajuusu nasbuhu, in la nasbiyo ma banaana. Waa ka kula sheekho walaa yunsabu, lama nasbiyo. Maxaan la nasbinaynin? Ee almudaaric alwaaqic bacda ismi alficli maca alfaa'i. Ficilka mudaaric ee ismulficilka uu ka horeeyo, fa'diina ay ku jirto, ficilka in la nasbiyo ma banaana. Sababtaa loo nasbina waxay tahay, waxaynu horey u soo marnay ficilka mudaaric marka la nasbinayo waxaa lagu nasbinayaa inuu yahay mid dhacay bacda talabin maxdin. Bacda talabin, alab waa inuu dhaco. Alabkaas waa inuu yahay maxay? Maxdi waa inuu yahay. Maxdi maxay ka dhigan tahay? Bimacnaa saafi waa inuu yahayoo shaa'ibatu lihbaat waa inaanay ku jirin. Markaa shaygan dalabka lagu samaynayaana ficil daatadiisa dee dalabku tusinaya waa inuu yahay. Ismu ficil amar daatadiisa dalabka kuguma tusinayo, laakiin muxuu dalabka kugu tusinayaa? Inuu yahay ismu ficil amar inuu yahay, soo ma? Maxaa laga soo wareegayaa? Ficilka amar bidaatihi buu kugu tusinaya dalabka isagu, Laakiin ismu ficil amar muxuu dalabka kugu tusinayaa? Inuu yahay ismi, ismigaasina uu la macno yahay ficil, inuu la macno yahay ayuu dalabkii kugu tusinaya. Laakiin ficilka amar sidiisu isagu dalabka kugu tusinaya. Marka labadaasina way kala duwan yihin. Ficilka mudaaric waa la jasminayaa idaa saqatat minhu lfaa. Ficilka mudaaric hadday fa'da ku jirtana laa yunsab, lama nasbinayo, waayo jawaab amar maxdiya inuu meesha yaallay baa shardi ahay. Intaas soo wada waayo sharax. Haadal baabu, baabkani, macquudu waa mid loo xidhay, lil asmaa'i, asmaadii baa loo xidhay, allatii asmaadaasoo tacmalu qabanaysa iyo asmaadaas camala afcaaliha, afcaasha ay la macnaha yihiin camalkoodii qabanaysa. Wahiya asmaadaasi sabcatu, waa toddoba. Axaduhaa, toddobada midkood, ismulficli wey. Wa huwa ismulficilku calaa halaathati aqsaamin, saddex qaybood mid ku dul sugan wey. Waa biictibaari zaman, zamanka marka la eego iyo ismulficilkana cidda uu la macno yahay marka la eego, saddex baa ka soo baxaya. Kow, maa sumiya bihi, mid lagu magacaabay, almaadi, ficil maadi oo ismu ficil maadi ah, ka hayhaata hayhaata, bimacnaa bacuda, bacuda wuu fogaaday macnihiisa xaal hayhaata ay tahay. Qaala shaaciru: fahayhaata hayhaata alcaqiiqu waman bihi, wa hayhaata khilun bilcaqiiqi nuwaasiluh. Fahayhaata waxa fahayhaata waa fogaaday, hayhaata waa fogaaday, alcaqiiqu togi, iyo waman cid baa fogaatay, bihi caqiiq ku sugan. Wahayhaata waa fogaaday, khilun saaxiib, saaxiibkaasoo bilcaqiiqi ay kaa'inun ku sugan, bilcaqiiqi meesha caqiiq la yidhahdo, togaa caqiiq la yidhahdo, saaxiibkaasoo nuwaasiluhu aanu nahay kuwa xidhiidhinaya isaga. Maxalushaahidku waa maxay? Hayhaatada, hayhaata, hayhaata ta hore waxay tawkiidinaysaa unta dambe. Ficilku hadduu yahay mid loo isticmaala tawkiid lafdiyana, laa yarfac walaa yansib, mar waxna ma rafciyo, waxna ma nasbiyo. Hayhaatada dambe waxay ku camalfalaysaa alcaqiiqu. Hayhaata khilun, khilun waa faacil, hayhaatadaasoo ismi ficil maadi ah ayaa ku camalfalaysa. Wamaa mid weeye sumiya bihi lagu magacaabay alamru amar, wadaalika kaasina ka sah weeye, sah aamus oo kale weye, bimacnaa iskut, iskut macnihiisa xaal sahdaas ay tahay. Wa fi lxadiidi waxaa ku sugnaa: idaa qulta, haddii aad tidhaahdo, lisaaxibika, ka ku dhinac fadhiya. Saaxiibka waxaa laga wadaa uun qofkan markaa dee masjidka ku jirto dhinacaaga fadhiyan weyn, laakiin suxbadii dee khaaska ahayd meesha ma taalo. Walxaal aad ku tidhaahdo, walxaal alimaamu imaamkuna yakhtubu uu khudbadaynayo, sah aad tidhaahdo, faqad laqowta, laqwi baad ku dhacday. Kadaa sidaasaa jaa'a ku timi fii bacdi turuqi, xadiidku asaaniidda uu ku yimid iyo siyaabaha kala duwan ee lagu soo wariyey qeyb ka mid ah. Laakiin de xadiidku muxuu mashhuur ku yahay? Idaa qulta lisaaxibika walimaamu yakhtubu uskut, uskut oo ficilkii maad, ficilkii amari caadiga. Idaa qulta lisaaxibika walimaamu yakhtubu sah, waa maxay? Sah waa aamusu, laakiin waa maxay? Midna waa maxay? Waxaa la isticmaalayaa ismu ficil amar, midna ficilkii amar oo caadiya. Wamaa mid weeye sumiya bihi lmudaaricu, mudaaric lagu magacaabay, wadaalika kaasina ka wey, wey oo kale wey. Waxaad odhanaysaa: wey lishabaabin laa yacmalu, wey waan la yaabaya, lishabaabin dhallinyaraan la yaabaya oo laa yacmalu aan shaqaynayn. Dee qofku marka uu dacwad ku jira, hadda shaqu ku jiraa la soco, waa camalun ukhrawiyun laa dunyawiyun. Markaad cilmi dhiganayso ee aad cilmi iyo khayr aad ku dhex jirto, camal baad haysaa. Camalkaas waa maxay? Waa camal cibaada a weyn. Laakiin wey lishabaabin laa yacmalu, camal adduunyana ma hayo, camal aakhirana ma hayo, waa maxay? Waa faariq. Kaasi waa maxay? Waa midaan macno lahayn. Wey bimacnaa acjabu. Qaala Allahu tacaala: wey kaannahu, waan yaabayaa arrinka iyo sha'nigu inuu yahay, laa yuflixu, inaanay guulaysanayn, alkaafiruuna gaaladu. Ay acjaba, waan yaabayaa, licadami falaaxi lkaafiriina, gaaladu, gaalada Liibaan la'aantoodaan la yaabaya inaanay liibaanayn, oo wixii ay ku liibaani lahaayeen bay diideen ifka intii ay joogeen, oo khayrkii iyo wanaaggii bay naftooda ka qadiyeen. Ka qadinta ay ka qadiyeen bay ku guuldaraysteen. Guuldarradooda, guuldarraa inaanay guulaysanin oo ay guuldaraysteen ayaan la yaabaya. Marka waa kii dee xadiidku ahaa nebigu tilmaamay sala Allahu alay wasalam: kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ilaa man abaa, qofka diida mooyaane. Bimacnaa ariiqa xaqu waa cad yahay, ka baydhaaye Dee isaga iyo naftiisa wey. Waaya, mid baa xadiidka si kale u akriyay, ilaa man abaa iyo abi way isu yar egyihin, soo maha? Abaadu maxay u qoran tahay? Calaa suurati yaa bay u qoran tahay, soo maha? Abina dee waa ya keliya, waa ya caadiyadii. Haddana wuxuu aqriyey kullu ummati, ummaddeedoo dhan, yadkhuluuna aljannata ilaa min abi, aabbahay mooyaane dadkii oo dhan jannadii, ilaa man abaa wey. Ka soco. Wa yuqaalu, waxaa la yidhahdaa fiihi ismu ficilkan waa baa la yidhahdaa. Qaala shaaciru: waa biabi ant, waa biabi anti wafuuki lashnabu kaanamaa dura calayhi zarnabu. Waa waan yaabaya, biabi anti, adiga aabbahay lagugu furay e, iyo wafuuki, afkaagana aabbahay lagu furay e, afkaagii al ashnabu ee ilka waxaroodka lahaa, ka'annamaa waxaabad moodaa dura in lagu shubay calayhi afkaa dushiisa azarnabu, geedka zarnabka la yidhaahda in afkaa lagu shubay baad moodaa. Virus dilaa baa ku dhacay de miskiinka. Wamaa adraaka. Waa waan yaabayaa bimacnaa acajabu wey, oo markii hore maxaa loogu dhawaaqayey? Wey. Wey iyo waana waa bimacnaa acjabu, oo waa ismu ficil mudaaricun. Waa waan yaabayaa biabii anti, aabbahay lagugu furay adiga heblaayey, wafuuki, afkaagii afkaaga lagu furay aabbahay, afkii al ashnabu ee ilka waxaroodka ah. Ashnabku waa ilkaha dee cadcad, welibana caddaanka wax yar baa ku yara dhex jira oo aad moodo yaro calaamad oo kale. Waa caddaan waxay ku yara dhex jiraan. Xagga caddaanta ayuu kaga shabahayaa ilkaha waxaraha gabadhan ilkaheeda, oo dee xooluhu de way ilka cadcadyihin, waxaruhu aad bay u ilka cadyihin. De waa xikmad Ilahay de la socdo. Innaka intaa dee cuntaynu cunaynaa, iyaguna dee daaq bay intaan cunayn, soo ma? Ma ka cadaydaan iyagu? Iyaguna haddana ka cadaynaya waa maxay? Xagga miro lahaydaa dee laga ilaalinaya. Waay, al ashnabu kaannamaa durra, waxaabaad moodaa in lagu shubay calayhi afkaa dushiisa azarnabu, geedka zarnabka la yidhahda. Zarnabka waa ismu shajaratin lahu raa'ixa tayiba, waa geed ur udgoon ayaa la yidhahdaa azarnab. Macnaa afka un buu ammaanaya. Maxalushaahidku waa maxay? Waa oo bimacnaa acjabu ah. Wawaahan, wawaahan, waahanna waa la yidhahdaa. Qaala shaaciru: waahan lisalma huma waahan waahan, yaa layta caynaahaa lanaa wafaahaa. Waahan waan yaabaya, lisalmaa gabadha Salmaan la yaabaya, huma waahan waahan waan yaabaya oo waan yaabaya. Waa yaab iyo yaab iyo yaab saddexaad. Yaa layta alla miyuu caynaahaa labadeeda indhood lana annaka noo sugnaadaan iyo wafaahaa afkeedu. Maxalushaahidku waa maxay? Waahan iyo waahan waahan saddex jeer buu ku celiyay. Saddexda jeerba ismigani waa munawan. Marka imise qaaba loogu dhawaaqayo? Way waa kow, iyo waa iyo waahan, saddexdaa qaab marka loogu dhawaaqo waa ismu ficil mudaaric, waana bimacnaa acjabu saddexda shay, saddexda jeerba. Waahan waa yaabayaa, lisalmaa baan la yaabaya, uma waahan waa yaabaya, waahan waa yaabaya, yaa layta alla miyuu alla miyay caynaahaa labadooda indhood lana annaka noo sugnaadaan iyo wafaaha afkeedu. Wuxuu u bogayaa uun indhaheeda iyo afkeeda ayuu u bogayaa. Dee dumarka quruxdoodana waxay ku soo waxaa isha iyo afka iyo, allahuma salli cala, waa meelaha ay dee shucaradu ay aadka u eegtaan waaya. Lakin dee qofka zawaaj doonayan wey ka kale, laakiin isagu waa ka soco waaya. Wa min axkaami ismi lficli annahu laa yata'akharu can macmuulihi falaa yajuusu. Intaa wuxuu sharxayaa walaa yuxdaf walaa yata'akharu can macmuulihi, intaas sharxaya. Inta hore waa ismu ficilka qaybinta la qaybiye xagga zamanka intaasi ahayd. Wa min axkaami ismi lficli, ismulficilka axkaamtiisa waxaa ka mid ah annahu shani laa yata'akharu inaanu dib dhicin, huwa ismu ficilku can macmuulihi aanu ka dib dhicin. Falaa yajuusu ma banaana calayka zaydan, bimacnaa ilzam zaydan, xaal hadalkaasuu la macnaya. Calayka falaa yajuusu ma banaana fii calayka zaydan, calayka zaydan ma banaana.
Bimacnaa ilzam zaydan, xaal hadalkaasuu la macno yahay ilzam zaydan, an yuqaala in la yidhaahdaa ma bannaana zaydan calayka, oo asalku muxuu ahaa? Calayka oo isma ficilkii baa la horreysiinaya, zaydan oo macmuulkiina waa la dambaysiinaya. In la isweydaariya ma bannaana oo la yidhaahdo zaydan oo macmuulkii baan horreysiinaya, calayka oo caamilkii abaan dambaysiinaya, ma bannaana. Khilaafan ay qulnaa dalika, sida waxaynu nihi khilaafan ay mukhaalifiina xaalina kuwa khilaafa lilkisaa'iyin, fa inahu kisaa'i ajaazahu waa baneeyey, ajaaze waa baneeyey, huwa kisaa'i hu ta'khiirka ayuu hu taqdiimka ayuu baneeyey, ay taqdiimulmacmuuli, muxtajan xaalu yahay mid xujaysanaya calayhi taqdiimka u xujaysanaya biqowlihi tacaala kitaab Allahi calaykum, zaaciman xaalu yahay imaamkaasi mid sheeganaya ana macnaahu hadalkan macnihiisu calaykum kitaab Allahi inuu yahay, ay ilzamuuhu, kitaabka Ilaahay laazima. Wa cinda albasriyiina, reer Basre agtooda, ana kitaaballaahi kitaaballaahi masdarun waa masder, masderkaasoo maxduufu lcaamili, caamilkiisa la gooyey. Wa calaykumna waa jaarun wa majruur, waa jaariya majruuroo mutacalliqun ku xidhmaya bihi masderkaasuu ku xidhmaya, aw bilcaamili amba caamil baa lagu nasbiyey kitaaba, caamilkii almuqadari ee la qadaray, la qadaray. Caamilkaa la qadarayna waxaa ku tusinaya dee ficilka meesha yaalla waaya. Wataqdiir wuxuuna kataba Allaahu, Ilaahay waa qoray, daalika arrinkaa, kitaaban qoritaan, qoritaankaasoo calaykum dushiina ahaaday oo idinka laydinku waajibiyey. Wadalla waxaa tusay calaa daalika kaa almuqadari ee la qadaray oo katabadaa hore ah qowluhu tacaala, hadalka Ilaahay uhi xurimat calaykum, waa laydinka xaaraantiyin. Waayo lianna taxriima, xaaraantinimaynta wax layska xaaraantinimeyn, yastalzimu waxa uu laasimsanayaa huwa taxriimkaasi alkitaabata qoraal. Markaa calaykum waxaan u jeedaa kitaab Allahi calaykum, kitaabo oo macmuul ah, calaykum oo caamil ah, labadaa la iskuma camal siin karaya. Lakiin maxaa la odhanaya? Kitaaba waa mansuub, waxaa lagu nasbinayaa waxaa lagu nasbinayaa kitaabada caamil muqadara, caamilka muqadarkaana dalla calayhi siyaaq, siyaaqa ku tusinaya. Waa kow. Calaykum tan, calaykum tanna waa jaariyo majruur, ismu ficil amar meesha ma yaalo, oo calaykum bimacnaa ilzamuu macnuu maahee, calaykum waa jaariyo majruur caadiya oo calaa, calaa oo xarfujar ahayd iyo kum oo dee damiir mutasila, labadaasaa la israaciyey. Marka calaykum dushiina lagu qoray. Wa min axkaamihi, ismulficilka axkaamtiisa waxaa ka mid ah annahu ismu ficil idaa kaana hadduu yahay daalan mid ku tusinaya ismulficilkaasi cala alabi alab, jaasa waxaa bannaan jasmulmudaaric, mudaaric in la jasmiyo, fii jawaabihi jawaabkiisa lagu jasmiyo. Taqulu waxaad leedahay nazaali uxadidka biljasmi ayaad ku odhan, nazaali deg, uxadidka waan ku warrami haddii aad degto, biljasmi baad ku odhan, kamaa taquulu inzil uxadidka. Wa qaala shaaciru wa qowlii kulamaa jasha'at wajaashat makaanaki tuxmadi aw tastariixii. Wa qowlii hadalka aan idhaahdo kulamaa mar kasta oo jasha'ad ay hinqato naftu oo wajaashad ay dhaqdhaqaaqdo naftu, aan ku idhaahdo makaanaki ay ilzam laazim, makaanaki booskaaga laazim, makaanaki makaankaaga ku sugnow, tuxmadii waa lagu mahadin haddii aad makaankaaga ku sugnaato, aw tastariixii amba waad iska nasan. Ninkani wuxuu tilmaamayaa geesinimo ayuu naftiisa ku tilmaamayaayo dagaal buu galay. Dagaalkii uu galay ayaa dee ciidamadii iyo allahuma salli calaa Maxamed, dee dagaalkii baa adkaaday. Naftiisii baa dabeetana ayuu samirsiinayaa inaanay dagaalkaa iyo halkaa inaanay ka dhaqaaqin. Wuxuu yidhi kulamaa jasha'at, jashiga waxaa la yidhahdaa naftu marka ay hinqato. Hinqato waa marka ay kacdo, ay boodo, oo makaankii iyo halkii ay ku sugnayd ee baroosinka ay aasatay ay ka hinqatay, ka dhaqaaq istiraado. Naftu halkaa hadday ka dhaqaaqdana maxaa dhacaya? Dee dhaqaaqa way sii wadaysaa, soo maaha? Idaa taxarakat aye bilkhudwati aluulaa, tallaabo koowaad hadday qaadda maxaa imanaya? Tallaabo labaadna way sii qaadaysaa. Tallaabo saddexaad hadday qaadda ka warran, fayfay ku xoqaysaa dee markaa. Waay markaa kulamaa jasha'at wajaashatna waa maxay? Ay taxarakat. Haddii lafteeda halkaa ay taagnaataanay dhaqdhaqaaqin, Aanay ka dhaqaaqin halkaa, inay halkaa dhaqdhaqaaq samaysano waan ka ilaalinayo, halkaa ku sugno waan odhanaya. Makaanaki tuxmadii aw tastariix. Tuxmadii wuxuu macnuhu noqonayaa haddii aad sugnaato oo aad guulaysato, hee, dee ammaaniyo madxi baad helaysaa. Waayo, haddii aad aw tastariixi amba waad raaxaysan, maxay noqonaysaa? Dee halkaasaa lagugu dilay. Iminka soo naftu ma dhaqdhaqaaqayso, dee dhaqdhaqaaqa laga jaraya. Marka dhaqdhaqaaqa laga jaro waa maxay? Dee halkaasay ku tawafaysaa. Markaa la soc, amba halkaasaa dhaqdhaqaaqa ku goyn, amba waad guulaysanoo dee tuxmadii waa lagu ammaani. Maxalushaahidku waa maxay? Makaanaki oo ismu ficil amar ah oo dalab tilmaamaya, tuxmadi ficilkiibuu ku jasmiyey, waayo waa jawaab. Wa makaanaka fi lasli darfu makaani wey, uma nuqila, waa la naqliyey, can dalika almacnaa, macnahaasaa laga naqliyey, oo wajucila waxaa laga dhigay isman lilficili, ficilkaa ismi looga dhigay, ismu ficil amar buu noqday. Wa macnaahu, macnihiisu wuxuu noqonayaa uhbutii, sugnow. Wa qowlihi tuxmadii, tuxmadiina mudaaricun majzuumun fi jawaabihi wa calaamatu jasmi xadfu nuuni weyn. Wa min axkaamihi waxaa ka mid ah annahu laa yunsabu, lama nasbiyo, alficlu ficilka bacda alfaa'i, fa'da kadib lama nasbiyo, oo fa'dii baa ku jirta marka fii jawaabihi, dalabka jawaabkiisa. Laa taquulu, odhanaysa, makaanaki fatuxmadii, walaa sah fanuxadithaka binasbi, nasbe aad ku tirahdo, fi lmawdicayn, kamaa taquulu, sida aad odhanaysa, uhbutii, sugnow, fatuxmadii, waa lagu mahadin, waskut, sugnow, fanuxadithaka, aanu kuu sheekayna, khilaafan ay qulnaa dalika, arrinkaa waxaynu u nidhi khilaafan ay mukhaalifiina xaalina kuwa khilaafa lilkisaa'iin. Waqad qadamtu, waan horreysiiyey oo waan kuu soo horumariyey, haada alxukma, xukunkan, fii sadri muqadimati, kitaabkan muqadimada xaggiisa hore. Falam axtaj, umaan baahanin, ilaa icaadatihi, hadalkaa aan kuu soo horumariyey soo celintiisa, hunaa, halkan aan kugu soo celiyo. Oo jawaabu alab marka ficilka lagu nasbinayo, fa'daasina bacda jawaabi alab lagu nasbinayo ficilka, waxaa shardi ah ficilka dalabkaasi inuu yahay dalab maxdiya inuu yahay ayaa shardi ahaa. Walmasdaru waxaa lagu cadfayaa xagga hore waa maxay? Maa yacmalu camala ficli sabcatun, ismulficli wey, walmasdaru masderkii wey. Wadaalika masderkiina ka darbin wa ikraamin oo kale wey. In xallo waa haddii uu dego, maxallahu, masderka booskiisa, ficilun, ficil waa haddii uu dego, ficilkaasoo maca an, anti masderiyada hadla jirkeeda ahaatay, aw maa, amba maadii masderiyada hadla jirkeeda ahaaday. Walam yakun, aanu ahaanin, huwa masderkaasi musaqaran mid la taskhiiriyey, walaa mudmaran mid damiir laga dhigayna aanu ahaanin, walaa maxduudan mid la xadeeyena aanu ahaanin, walaa mancuutan mid la sifeeyena aanu ahaanin qabla camali, camalka camalsiinta ka hor, walaa maxduufan mid la gooyena aanu ahaanin, walaa masuulan mid laga soocana aanu ahaanin masderkaasi can ilmacmuuli, macmuulkiisa, walaa mu'akharan mid dib loo dhigayna aanu ahaanin masderkaasi canhu ay can macmuulihi, macmuulkiisa dib looga dhigay. Wa icmaaluhu, masder camalsiintiisa, mudaafan xaal uu yahay mudaaf, akharu, camalsiintaasi iyada ayaa badan. Naxwu qowlihi, naxwu walowlaa dafcu llaahi annaasa, iyo wa qowli shaaciri alaa ina dulma nafsihi almar'u bayinun. Alaa ina dulma nafsihi, naftiisa gardarrada uu ku gardarooda, almar'u addoonku, bayinun, dulmigaasi waa mid cad. Wa munawanan mid la tanwiiniyey xaal uu yahay camalfalka uu camal falo masderku, aqyasu, iyada ayaa qiyaas badan. Inuu masderku isagoo munawana camal falo ayaa qiyaas badan. Naxwu aw icaamun fii yowmin dii masqabatin yatiiman. Aw icaamun, cunto siin, fii yowmin, maalin la cunto siiyo, maalinkaasoo dii masqabatin ay dii majaacatin, gaajo u saaxiiba, yatiiman, cunto la siiyo. Wa bial, al xaal uu ku dheehan yahay camal falka uu camal falaana, shaadun, waa mid shaada. Cajibtu min arasqi almusii'i, cajibtu waxaan la yaabay, min arasqi, quud iyo risqi, almusii'i ilaahuhu, ka ilaahiisa ku gardaroonaya ee ilaahaysa amarkiisa khilaafaya, risqisiinta la risqi siiyo waan la yaabaya. Iyo maxaa ka dambeeya markaa? Iyo dee qof alla yaqaana in laga qadiyo risqigii oo dee faqri lagu sallido, taa waan la yaabaya. Dee waa miskiin sidiiqa oo qadarka Ilaahay uu ka dhaadhici layahay. Ha, wuxuu isweydiinayaa qof allihii abuuray ku soo taagan Oo aan ka amar qaadanaynin. Wixii Ilaahay farayn ba yaqaano, wixii Ilaahay u diidana uu dhex dabaalanaya. Haddana waa maxay? Adduunyadii baa loo balballaadhay, adduunyadii baa loo waasiciyey. Nin Alla yaqaano oo taqiyana waa maxay? Albaabku garaaca wuu ka xidhan yahay. Dee kani muxuu ku imtixaaman yahay? Bilghina, soo ma? Kana muxuu ku imtixaaman yahay? Faqriguu ku imtixaaman yahay. Labadii waa maxay? Dee waa laakiin isaga maxaa ka dhaadhici la? Labadana isu qaban la. Dee la soco, beytku wuu inoo imanaya. Wa kayfa tawaqi dahra maa anta raakibu. Waay, waa noocii labaad ee ka mida kuwa camal falaya camal alficli. Ismulficilkii baa horreeyey, almasder waa ka labaad. Almasder way noo tacriifinaya sheekho, waa ismi ku tusinaya xadath iyo dhacdo, xuruuftii ficilkiisa oo dhanna wata. Waa intaaso. Ka darbin wa ikraamin. Waxaa haddaba shardiga masderku markuu camal falayo, halkaa masderku uu yaallo in la dhigi karaya ficil. Ficilkaasi waa inuu yahay maca an, ama ficilkaasi waa inuu yahay maca maa, maa la jirkeeda waa inuu yahay. Halkaa masderkan camal falaya uu yaallo, masderkaa meesha laga saaraya. Masderka marka meesha laga saara, halkii masderka laga gooyey maxaa la dhigayaa? Ficil maa wata amba ficil an wata. Wasaxa almacnaa, macnina wuu ansaxaya. Haddaba meeshaasi haddii ficil uu aqbalayo, laakiin maca an iyo maca maa aanu aqbalaynin, masderkaasi ma camal falayo. Haddii meeshaasi ficil aanay aqbalaynin, ficil aanay aqbalaynin meeshaasi, meeshaa masderka haddii laga xadfo ficil aanay aqbalaynin, masderkaasina ma camal falayo. Marka haddaba la leeyahay ficilkaasi masderka halka laga goynayaa waxaa la dhigayaa ficil maca an, an wataa, waxaa laga wadaa waa haddii loola jeedo mudiy, wax tegey, amba istiqbaal iyo wax soo socda, waa haddii laga wado waaye. Aw maca maa, amba maa la jirkeeda waa inuu wato. Haddii ficilkaa loo wado xaal wax jooga, haddii masderkaa loo wado wax joogoo dhacaya imika, ficilka masderka waa in la xadfi karayo, la dhigi karayo ficil maca maa. Haddii masderkaa la xadfo, meeshaa masderka laga xadfo waa in laga dhigi karayo ficil maca an, waa haddii uu yahay almudiyu ambahe alistiqbaal, waa haddii uu yahay. Sharaxana waynu ku arkayna shuruud fara badan oo ilaa sideed shardi gaadhaysa ayuu sheekhu halkan u dhigay. Bal Ilaahay cilmigiisa, sideeddaa shardi hal shardi un baa la isku waafaqsan yahay, toddobada kale qas baa ka taagan. Halka shardiga la isku waafaqsan yahay waa walam yakun musaqaran, waa shardigaa ugu horreysiiyey. Masderku hadduu yahay musaqar, mid la taskhiiriya haddii uu yahay, imika darbun waa garaac, soo ma ah? Durayb waa garaac yarow, waa garaac yaroo, waa garaac yaroo kooban, durayb. Haddii masderka laga dhigo musaqar, mid la taskhiiriye, laa yacmalu wifaaqan, isagu ma camal falay, kaa waa la isku waafaqsan yahy. Toddobada shardi ee soo hadhay waa maxalu khilaafin. Naxwuhuna inta la isku waafaqsanya way kooban tahayba, waxa kale waa maxay? Waa jaantaa rogan. Ka soco xagga dee haalibkan baa la raacaya iyo agtarka. Waa inaanu musaqar ahayn, mudmarra waa inaanu ahayn. Mudmar waxaa laga wadaa meesha damiir master u laabanaya ma camal falayo. Mudmar waa maxay? Meesha waxaa yaalla ismi, ismigaa damiir baa ku jira, damiirkaasi wuxuu u laabanayaa master. Haye, masterka mudmarka ah isaguna ma camal falayo, isagoo maxduuda. Maxduudka waa maxay? Wuu xadaysan yahay, waa masdarulhay-ihide oo dee hal garaac amba laba garaac de waa maxduud. Walaa mancuutan qabla alcamal, waa inaan la nactiyeynin masderka intaanu camal falin. Masderkii baad sheegtay, haye, masderkaasaad ayaad nactiyeynaysaa, maadan camal siinina oo bacda alcamal, bacda an kaana mancuutan, intuu mancuud noqday masderkaasi kadib ma camal siin karaysid. Laakiin marka hore waa maxay? Waad camal siin. Markaad camal siisa kadib aad ayaad mancuud ka dhigi karaysa. Laakiin inta aadan camal siinin ha nactiyeynin, laakiin haddaad camal siiso waad mancuud waad ka dhigi karaysaa. Sharaxaynu ku arkayna. Walaa maxduufan, mid la gooyana waa inaanu noqonin oo masder maxduufi laa yacmal, ma camal falayo. Walaa mafsuulan can ilmacmuuli, macmuulka uu ku camal falayana waa inaan laga fasilin, isaga iyo macmuulkiisa waa inaan la kala fasilin. Walaa mu'akharan canhu, waa inaan dib loo dhigin oo dee waxaa dambeeya masderkii baa dambeeya.
Macmuulkiisina wuu horeeya, isaguna ma camal falay waka. Haddaba saddex buu u qaybsamaya masderkii: inuu yahay mudaaf, inuu yahay munawan iyo inuu yahay maca al inuu wato. Hadduu markaa masderku marka uu yahay mudaaf ayuu fara badan yahay camal siinta la camal siinayo. Mar waxaa loo idaafeeyaa dee faacilkiis, waana sida faraha badan. In aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulman maya waaklihim ariba waakhdihim ariba waqad nuhuu canhu waaklihim amwaala annaas. Waakhdihim ariba, akhdi waa masder, humtaasi waa mudaaf. Mudaafkaas waa maxay? Waa masderun udiifa ilaa faacilihi, arriba baa mafcuulkiya. Wa aklihim amwaala, akli waa masder soo maa, him oo faacilkii baa loo idaafeeyey, amwaala waa mafcuulkii oo mansuuba. Walowlaa dafcu llaahi annaasa, waa adiga arkay. Marka inuu yahay mudaaf ayaa badan. Wa qowlu shaaciri: alaa ina dulma nafsihi almar'u bayinun. Wa munawanan, isagoo munawana, alaa ina dulma nafsihi almar'u, dulmiga naftiisa uu dulmiyo almar'u qofku bayinun, dulmigaasi waa mid cad. Wa munawanan aqyaso, inuu munawanan xaaluu yahay munawan ayuu camal falayaa masderkii. Maxaa lagu cadfayaa? Wa icmaaluhu mudaafan, ay wa icmaaluhu munawanan aqyaso. Wa icmaaluhu camal siinta la camal siiyo masderkii, haye, munawanan xaaluu yahay munawan aqyaso, isaga ayaa qiyaas badan masderka munawankaa la icmaalsiiyey. Aw icaamun fii yowmin dii masgabatin yatiiman, yatiiman waa mafcuulka icaam. Wa bial al xaal uu ku dheehan yahay camalfalka uu camal falaana shaadun wey. Cajibtu min arasqi almusii'i ilaa huwa wa kayfa tawaqi dahra maa anta raakibuh. Atawaqi, atawaqi, atawaqi waa masder, albu wataa, dahra ayuu nasbiyey, adiga arkaya inuu camal falay. Annawcu thaani, nooca labaad, min alanwaaci noocyadii xaaluu ka ahaadee nooca labaad anwaacdii alcaamilati ee qabanaysa camalal ficli, camalkii ficilka, almasdar weeye. Wahuwa masderkii alismu waa ismigii, ismigii addaalu ee ku tusinayey cala alxadathi, xadath iyo dhacda ku tusinayey, xadadkii aljaari dureersanayey cala alficli, ay calaa xuruufi alficli, ficilka xuruuftiisana dureersanayey. Oo masderku laba tilmaamood buu leeyahy. Kow, an yadulla cala alxadath, waa inuu xadath ku tusiyo. Wa an ishtamala calaa jamiici xuruufi ficlihi, ficilkiisa xuruuftii uu lahaa oo dhanna waa inuu dhammaystiranayo. Idaa dalat ilkalimatu calaa xadath walam tashtamil xuruufa alficli fahiya falaa takunu masderan, waa ismu lmasder baa la odhanaya. Haddii kelmaddu xadath ay ku tusto, xuruuftii ficilkeeda oo dhanna aanay wadanin, masderkani ficilku ka soo jeeda xuruuftiisina aanay wadanin, xadathna ay ku tusinayso, waa ismulmasder baa la odhan. Laakiin masderku waa maxay? Xadath waa inuu ku tusinaya, xuruuftii ficilkana waa inuu wato. Xuruufta ficilka waa inuu wato. Waxaa dhici karaysaa xuruufta inuu isagu ziyaado qaato. Ficilka xuruuftiisii oo dhan wuu wataa masderkaas, haye, laakiin xuruuf dheeraada wuu ku darsaday. Kaas iyadu waa caadi taas. Laakiin xuruuftii ficilku lahaa midnaba waa inaanu ka tegin ayuunbaa shardiya, laakiin ziyaada way iman karaysa. Aljaari marka wuxuu ka wadaa, aljaari waa kii dureysanayey cala alficli, ay calaa xuruufi alficli, kaadarbi waalikraam, oo akrama yukrimu ikraaman, daraba yadribu darban. Wainamaa yacmal, waa qabanaya, huwa masderkii bihamaaniyati shuruudin buu ku camal falaya. Waaya, la soco, sideeddaa shardi hal shardi oo ka mida waa wujuudi, waa in la helo. Toddobada shardi ee soo hadhayna waa cadami, waa cadam. Oo imika an in xalla maxalahu ficlu maca an aw maa, waa in laga helo ficilka, waa in laga helo masderka si u camal falo. Waa in ficil la dhigi karaya maca an almasderiya amba maca ma almasderiya. Shardigaas waa maxay? Isagu waa shardun wujuudiyun, waa in laga helo. Toddobada shardi ee soo hadhayna waa cadami. Oo maxaa shardiga? Walam yakun musaqaran walaa mudmaran walaa maxduudan walaa mancuutan walaa maxduufan walaa mafsuunan walaa mu'akharan. Waa nafyi intaas. Ka horena waa maxay? Muxuu noqonaya? Waa wujuudi. Falawalu axaduhaa an yasixa, waa inuu ansaxo, an yaxulla, inuu dego, Maxalahu masderka meeshiisa ficilun ficil, ficilkaasoo maca an, an wada, in uriida almudiya aw alistiqbaal, aw ficilun maca ma in uriida alxaal. Falawalu ka koobaadi ficilun maca an, ka qowlika acjabanii, waxaa iyaabgeliya darbuka zaydan. Waaye an darabta buu noqon lahaa, an darabta inaad garaacday adigu zaydan, an darabta zaydan. Wayucjibunii darbuka zaydan, fainahu yasixu waxaa say an taquula inaad taraa makaana alawali acjabanii an darabta zaydan, wamakaana athaani yucjibunii an tadriba camran. Waaye marka halkaa waa maxay? Antu marka ay ficilka marka meesha masderka laga xadfo an maca ficilun maca an, meesha marna maadi baa yaalla, marna maxaa yaalla? Istiqbaal. Oo acjabanii an darabta, halkaa maxaa yaalla? Maadi. Wamaka yucjibunii an tadriba, inaad garaaci doonto, waa istiqbaal. Wathani ka labaad yucjibunii darbuka zaydan alaana. Fahadaka laa yumkinu, ma suurtagelayso. Oo la soco, maadan iyo antani maxay kala duwan yihin? Antu waa naasibo, soomay ahayn? Xuruufu nasbaha oo dhan ficilka mudaaric markay galaan maxay ka dhigaan? Istiqbaal, soo ma? Anto iyo lanta iyo dhammaan xuruufu nasbi oo dhan ficilka istiqbaal bay ka dhigayaan. Maadu laakiin maxay noqonaysaa? Alaana muxuu ugu qeydayaa? Maadu waxay u subataa wax tegey iyo wax jooga iyo wax soo socda inta way u subanaysa. Laakiin waa maxay maadu? Markan maa iyo ficil meeshii masderka aan ka xadfay aan dhigayo, maadaasi waa inay tilmaamayso wax joogoo xaala, waa inay tilmaamayso. Ilan antaa maadigina ii sheegtay, he mustaqbalkiina ii sheegtay, soo ma? Labadaba waka. Fahada kaas laa yumkinu, ma suurtagala an yaxulla, inuu dego maxalahu an darabta, liannahu maxaa yeelay lilmaadi, walaa an tadriba liannahu lilmustaqbali. Walakin yajuusu, waxaa banaan taquul inaad tiraa fii makaanihi maa tadribu, garaacitaanka aad garaacayso, maa tadribu, garaacitaanka aad garaacayso. Waaya, wa turiidu aad ula jeeda bimaa maadii almasderiyati ee masderiyada ahay, mithluha fii qowlihi tacaala bimaa raxubat, wa qowlihi tacaala wadduu maa canidtum, ay biruxbihaa, balladhkeeda, iyo wacanatakum, iyo mashaqadiina. Oo maadaas waxay tilmaamaysaa waa masderiya dhinac markaan ka eego, dhinac labaadna waxay tilmaamaysaa wax xaalahoo aan istiqbaal ahayn, maadina aan ahayn. Walaa yajuusu, ma banaano fii qowlika darban zaydan an tactaqida ana zaydan macmuulun. Halkaa wuxuu tilmaamayaa waa inaanu ahayn, waa inaan laga horreysiinin. Walaa yajuusu, ma banaana fii qowlika darban zaydan an tactaqida, inaad caqiidayso ma banaana, ana zaydan zayd macmuulun inuu yahay lidarban, khilaafan ay qulnaa waxaynu nihi dalika khilaafan, inakoo khilaafan liqowmin qolo, qoladaasoo min annaxwiyin, lianna almasdara masdarkuna halkan inamaa yaxilu waxau degaya, inamaa yaxilu waa degaya maxalahu booskiisa alficlu ficil baa degaya waxdahu xaalu keligii yahay, biduuni an wa maa, ma iyo an iyo maa midnaba iyadoo meesha aana olin. Taqul waxaad leedahay idrib zaydan oo darban garaac. Darban waa maxay? Waa masder ficilkiisa naa'ib ka ah. Darban waa masder ficilkiisa naa'ib ka ah. Haddaba la soco, darban waa mansuub, waa masder, zaydana waa mansuub. Waxaa meesha yaalla darbantani maadaamoo halkaa haddii laga qaado meesha aanu dhacaynin ficil an wata amba maa wataa, ma banaana darban in la yidhaahdo zaydan iyadaa nasbinaysa, ma banaano. Laakiin waxaa la odhanayaa darban iyada lafteeda ficilka masderkana uu naa'ibka ka yahay baa ku camalfalaya. Darban zaydka ka dambeeyana waxaa ku camalfalaya ficil caamilka maxduufkaabaa isagana ku camalfalaya, caamilka maxduufkaabaa ku camalfalaya. Sababtu waxay tahay masderkaasi uu camalfali waaye, meeshiisa ficil wuu dhici karaya, laakiin ficilkaasi maca an ma aha, maca an ma aha, maca maana ma aha. Maxaana shardi ahayd? Masderka halka uu yaallo marka laga qaado ficil waa inuu dhaco kow. Maxaa kaloo shardi ahayd? Maca an waa inuu yahay amba maca maa waa inuu yahay. Iminka maxaa la helay? Meesha masderka haddii la qaado maxaa dhici karaya? Macal ficli baa dhacaya. Laakiin shardigii labaad oo ahaa an waa inay la socoto ama ma waa inay la socotaa meesha laga waayo. Intaasuu ka warramaya. Lianna almasdara huna inamaa yaxilu waa degaya maxalahu lficlu waxdahu xaalu keligaa biduuni an wamaa. Taqul waxaad idrib zaydan, wainamaa zayduna mansuubun bilficli almaxduuf, ficilka maxduufka baa lagu nasbiyey annaasiba ee nasbinaya lilmasderi. Oo darban lafteeda waxaa ku camalfalaya caamilka maxduufka, zaydanna waxaa ku camalfalaysa camalka falaya laftiisa caamilka maxduufka. Walaa yajuusu, ma banaana fii naxwi marartu bizaydin faidaa lahu sawtun sawtu ximaarin.
Walaa yajuusu, ma banaana, fii naxwi marartu, waan soo maray, bizaydin Zayd, fa idaa lahu, waaba isagii u sugnaaday, sawtun cod, markii aan soo maray, sawtu ximaarin, cod dameer. Dee waa edebdarunbu ka sheekeynaya, neefaa ka socotin buu ujeeda waaye, waa de wuu kusii tacadiyayaa. An tansiba ma banaana inaad nasbiso sawt, an tansiba inaad nasbiso sawt athaaniya ee labaad, bisawtun aad ku nasbiso sawt alawalu ee hore. Bisawtun waa qasdu lafdiha, waa xikaayo oo asalku waa maxay? Fa ina lahu sawtun, sawtun ti baa la xikaayonaya. Kelmadda haddii la xikaayo sidii ay xarakaysayd baa loo soo qaata, laakiin imika odhan maysid bisawtin oo ba'daa nasbin, ba'daa xarfuljar ah odhan maysid, laakiin waa maxay? Bisawtun waa xikaayo, sidii hore u xarakaysnaa ayuu noqonaya. Bacdana waa xarfu jari, markaa sawtun waa ismu majruurun bilba, calaamatu jarihi kasratu muqadaratun cala aakhiri manaca min dali ishtiqaal lmaxali bixarakati alxikaayati. Alawali ee hore, alawali ee hore, bisawtun alawali, liannahu maxaa laa yaxilu ma degayo maxala alficli maxal, liannahu maxaa laa yaxilu ma degayo maxala alawali ka hore booskiisa oo sawdka ah ficlun ficil ma degayo, laa maca xarfilmasderi, ficil xarfilmasder wata, iyo walaa biduunihi. Oo kan iyo kii hore keebaa daran? Kan iyo kii hore keebaa daran? Imika sawtun sow masder ma ah? Masderka sawtun ah sawtada ka dambaysa kuma nasbin karaysid, oo ma odhan karaysid marartu bizaydin faidaa lahu sawtun sawta, ma odhan karaysid. Oo sawtuntaa masderka ah sawtadan dambaan ku nasbinay ma odhan karaysid. Waayo, maxaa shardi ahaa? Meesha masderkan camal falaya uu yaala waa in masderka la xadfo, waa in ficil la dhigi karayo, ficilkaasina maca an waa inuu yahay amba maca ma waa inuu yahay. Halkan haddaba la soco, halkaa sawdka ah lama dhigi karayo ficil biduuni ficil ma dhacayo, amba ficilkaasi an ha ficilkaasi xarfulmasder hadda amba ha wato amba yaan wadan, ficilba meesha ma soo geli karayo. Sababtaan usoo gelin kuu caddaynaya, la soco. Laa maca xarfilmasder walaa biduuni, lianna almacnaa, macnaha haddii aad meesha ficil soo gelayso, lianna almacnaa macnihi yaba waa diidaya daalika taqdiirka, lianna almuraada ujeeddadu waxay tahay annaka adigu mararta bihi inaad soo martay ninkan ayaad soo martay, wal xaal baad soo martay huwa isagu fii xaalati taswiitihi, xaaladii uu sawdaynaya isagoo ku jira ayaad soo martay. Laa annahu maadan soo marin, laa annahu in isagu maadan soo marin axdatha inuu soo dariyey ataswiito codaynta cinda muruurika bihi markii aad soo maraysay. Macnu waa maxay? Haddii aad meesha ficil dhigto waxaa ka dhalanaya inay ka dhigan tahay markii aad soo maritaanka ninkan aad soo maraysay aad bilowday, aad saa u soo martay buu sawdaynta bilaabay. Laakiin macnuhu, macnaha saxda waa maxay? Ninkan waa soo maray, maritaankii anigu aan soo maray waxaa la kulmay hee, waxaan la kulmay uun lahu sawtun bes, laakiin muruurkaygu sabab umu ahayn hee sawdayntan, dee sabab umu ahayn, isagoo iska wata ayuun baan anigu soo maray wey macnuhu. Waay, laa anahu axdatha taswiita cinda muruurika bihi, soo maritaanka aad soo martay isaga. Ashardu thaani anlaa yakuuna musaqaran, falaa yajuusu, ma banaana acjabanii duraybuka zaydin, walaa yakhtalifa iskuma khilaafaya annaxwiyuun naxwiyiin fi dalika shardiga. Waqaasa calaa dalika, waqaasa waa uga qiyaas qaateen calaa daalika shardintaa la shardiyey inaanu ahayn musaqar. Bacduhum culimmada barhkood waxay uga qiyaas qaateen almasder almajmuuca, masderkii la jamciyey iyo masderkii la jamciyey. Famanaca waa diiday huwa bacdigaas icmaalahu masderka camalsiintiisa ayuu diiday, xamlan xambaaritaan la xambaaraya awgeed lahu masderkaa lagu xambaarayo majmuuca cala almusaqari musaqarka, lianna kulan maxaa yeele mid kastoo minhumaa ka mida musaqarka iyo majmuucuba mubaayinun waxa uu diidaya, mubaayinun waxa uu ka fogaanayaa hee lilficli ficilka. La soco halkan waa masale la isku waafaqsan yahay ayuu wuxuu ilxaaqiyey uu haleeshiiyey masale la isku khilaafsan yahay. Waxaa shardiga masderkan camal falaya waa inaanu musaqar ahayn, taasi waa maxalu wifaaqin bayna naxwiyin. Kow, haddaba wuxuu isweydiiyey masderku hadduu yahay majmuuc mid la jamciye hadduu yahay, hadduu masderku majmuuc yahay oo la jamciyey, ma camal falayaa masder majmuuci? Ma camal falaya mise ma camal falayo? Haye, ma camal falayo, ma camal falayo. Waayo waxaan u camal falayn bay yidhaahdeen, waayo majmuuca waxaa la ilxaaqinayaa masderka musaqarka ah, maadaama masderka musaqarka aanu camal falaynin, masderka majmuucina ma camal falayo.
Sababtu waxay tahay, waxaa la yidhaahdaa taskhiirku waa min khasaa'is alasmaa. Haye, jamcintuna waa min khasaa'is alasmaa. Masderkan maxaa galay? Shay-un min khasaa'is alasmaa, khasaa'is alasmaa baa galay. Masderkuna muxuu ku camal falay markii hore? Inuu u ekaaday ficilkii camalka asalka waa soo ma? Haddaba u ekaanshihii masderkani u ekaaday ficilka, ekaanshaha welibana sababay inuu camal falo masderkaasi, jamca jamcintan la jamciyey masderka iyo taskhiirinta la taskhiiriyey masderku waxay ka fogeynayaan shabihitaankii masderku uu shabahay maxay? Ficilka. Dee sharcanna dee qiyaaska waxaa lagu dhisaa axkaam sharciya baa lagu dhisaa, oo axkaamtu maxay ku sugnaataa? Bilkitaabi wasunati walijmaaci walqiyaas. Axkaamtii sharciga ahayd ee caadiga ahayd ee axkaamta ay ka dhalanaysay ayaa waxay ku sugnaataa bilqiyaasi. Dee axkaamtii luqa alcarabiyana de waa min baabi alawlaa iyadana inay ku sugnaanayso. Halkaasay mariyeen. Wa ajaasa waa baneeyeen kathiirun in badan oo minhum iyaga ka mid ah icmaalahu masder, masderka majmuuca camalsiintiisay baneeyeen. Haa, wasadallu waxay u deliishadeen binaxwi qowlihi: wacadta wakaana alkhulfa minka sajiyatan mawaaciida curquubin akhaahu biyahriba. Wacadta waad ballan qaatay, wa kaana alkhulfu ballanburintuna waxay kaa ballanburintuna minka xaggaaga xaal ay ahaatay sajiyatan dabeecad bay kaa ahaatay. Wacadta waad ballan qaatay, wa kaana alkhulfu ballanburintuna waxay ahaatay sajiyatan dabeecad minka xaal dabeecaddaasi ay ka ahaatay xaggaaga. Haye, maxaad ballan qaaday talow? Mawaaciida curquubin, ninkii Curquub la odhan jiray ballanqaadyadiisa, akhaahu walaalkii u ballan qaaday, biyahriba, Yathribna ugu ballan qaaday. Waa haddii la akhriyo tha. Biyatriba haddii la akhriyana, biyataraba haddii la akhriyana waa ismu makaanin bilyamaamati. Yathrib waa magaalada Madiina. Biyataraba haddii la yidhahdana, Yatrabtaasina waa magaalo magaceed. Ninkani waxaa weeye horta maxalushaahidku waa maxay? Mawaaciida curquubin. Mawaaciid waa jamac. Haye, waanu camal siiyey mawaaciida curquubin waaya oo dee akhaahu adiga arkaya waa la nasbiyey, waana waa masdarun mudaafun ilaa faacilihi, faacilkiisa loo idaafiyey. Akhaahuna waa mafcuulkiisa oo mansuuba bilalif, waa asbaab lkhamsiide. Ninkan wuxuu ahaa Curquubkan ballanburintaa loo soo qaadan jirayoo nin ay walaalo ahaayeen ayaa wuxuu ku yidhi: "Hebelow." Nin baahan buu ahaa. Markaa ninkan Curquub ayaa beeru fiican buu lahaayo, midho badan iyo timir badan baa uga baxday. Deetana nin walaalkii oo baahan ayaa u yimid. Wuxuu yihi: "Walaal, waxaan doonayaa inaad waxoogaa in yaro dhiibto." Wuxuu yihi: "Beertu markaan beertaa beero ee ay bislaato, markaan beero ay timirtaasi soo baxdo, ii imo, markaasaan dee in ku goynaya." Beertii baa waktigii baa la gaadhay. Wuxuu ihi: "Beertaasi markay bislaad ku soo dhowaato ii imo." Uu iska tegey. Bislaadkii bay ku dhawaato, wuu yimid. Wuxuu ihi: "Barta markaan weli may bislaanine, markay si fiican u bislaatay caadi noqoto ii imo." Markay bislaatay buu u yimid. Deetana wuxuu ihi: Waan yaro kala habahabaynaya bahashe, khaanadaanka yaro kala gelgelinayaa, khaanadihii dadka dee baahan intay soo baxayaan yaro sug." Khaanadihii buu kala gelgeliyey. Waktigii uu qabtay buu markay dee khaanadihii ay gaadheen buu u yimid. Wuxuu ihi: "Dadkii waan kala siiyey, in yarba ayaa hadhsan, igu sayro noqo." Ha, deetana uu noqday. Wuxuu ihi: "Niyow, intii lafteeda waan bixiyey, magaalada gal." Allah ku naxariista. Waay waay, ninkaas waa maxay? Imse belo buu qaaday markii hore, markii labaad, markii saddexaad, markii afraad. Markii hadduu siin lahaa macna bay noqon lahay, soo maha? Markaana dee kabaha qaado ku yiri. Waay, mawaaciida Curquubi baa la yidhi akhaahu biyathrib. Lakin maxal shaahidku waa maxay? Mawaaciido oo masdera welibana jamaca ayuu camal siiyey, akhaahu buu ku camal siiyey, Curquubna waa faacilkiisa oo loo idaafiyey. Athaalithu anlaa yakuuna mudmaran. Halkaa maku daaya anlaa yakuuna mudmaran. Taa dersiga beri aynu ka qaadno in sha Allahu tacaala. Halka aynu ku dayno. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayh.